Munaasabadani waxay daaran tahay saddex arrimood. Midda koowaad waxa weeyaan, waxaan ugu hambalyaynaynaa, waa hambalyo guud oo loo dirayo ardayda dugsiyada Cumar bin Khadaab ka takharujtay ama ka baxday ee fasalada form fourka iyo dugsiga dhexe, oo runtii guul wax ku ool leh ka soo hooyay imtixaanaadkii leavingka iyo GCE-ga ee dalka. Talabaadna waxa weeyaan abaalmarin la siinayo ardaydii ku guulaysatay kaalmaha koowaad ee ama kaalmaha ugu horreeya ka gashay dugsiga imtixaanaadka GCE-ga iyo leavingka ee Somaliland laga qabtay. Ugu dambayn, munaasabadani waxa ay daarnaan doontaa soo dhoweyn loo samaynayo ardaydii form one-ka noqonaysay sanadkan ee ka soo gudubtay dugsiga dhexe.
Waxaa xusid mudan in sanadkan ardayda uga qayb gashay dugsiyada Cumar bin Khadaab dugsiga hoose dhexe ay ahaayeen 156 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho, ayna ahaayeen dufcaddii 14aad. Dhinaca kale, dugsiga sare ardayda uga qayb gashay tiradoodu waxay ahayd 90 arday oo markaasi wiilal iyo gabdho iyaguna isugu jiray, oo dufcaddii labaad ee dugsigan ka takharujta ama ka baxda ayay ahaayeen. Tirada guud marka la isku daro ardayda sanadkan dugsiyada Cumar binu Khadaab uga qayb gashay imtixaanka shahaadiga waxay dhannaayeen 246. 246dii ardayba si fiican ayaabay u guulaysteen oo ay u baaseen imtixaanka, waana wax Ilaahay loogu mahadnaqo.
Waxaan u mahad celinayaa ardayda ka soo baxday kalaaska sideedaad ee usoo gudubtay form one-ka. Waxaan kaloon u mahad celinayaa ardayda dhammaysatay form fourka ee u gudbaysa jaamacadda.
Hal shay baan oran lahaa: waxbarashada ku dadaala. Wallaahi nolosha intaa leg waad ogtiin iminka wiilal iyo nolosha iminka waqti xaadirkaan taaganahay, wiilal iyo gabdha marka la is agta barbar dhigo, gabdhaha aad iyo aad uga sarreeya wax kasta, xitaa kalsoonida. Shirkada haddaad maanta ka shaqaynaysid, haddaad meel kasta ka shaqaynaysid, wiil laguma Aamina, gabadh baa lagu aaminaa. Marka waxaan nagu ogahay waxbarashadaas iyo dadaal.
Ardayda waan hambalyeynaya horta, maasha Allah, meel fiican bay gaadheen. Iskuulkanu iskuul aad iyo aad u qaaliyo weeyaan. Marka xigta waxaan leeyahay iskuulka macallimiinta iyo cid walba, wallaahi iskuul aad diinta iyo akhlaaqaadka aad ugu dhisan weeyaan.
Marka kelmaddeedu waxay noqon doontaa kolley dhiirigelin iyo tarsisiin. Marka horeysa waan idin hambalyeynaya ardayda ku guulaysatay waxbarashada ee Cumar bin Khadaab. Waan idin hambalyeynaya dhammaantiin, ama dugsi dhexe ha noqdaan ama ku sare ha noqdaan. Sidoo kale waxaan idinku dhiirigelinayaa, markaa waxbarashadu horta waa furaha nolosha maanta sideedaba. Marka ardaygu markuu wax baranayo, waxyaaba badan, wasaa'il badan baa caawinaysa ardayga oo u suuro gelinaysa inuu wax barto. Kow waxa ka ah akhlaaqaadka ka hor.
Aada u wanaagsan yahay ardayda ka soo baxda iyo inta dhigata, dee tayadooda cid waliba way og tahay. Aad baan uga faraxsanahay maanta guusha aad gaadheen ee halkaas ku keentay oo ardayda aan waalidka u ahay. Hooyoyin, waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan Ilaahay idin baryayaa sidaa iyo si ka fiican dhammaantiin.
Maanta moodin markaad eightkii ka soo gudubtay qof cilmigii dhameeyo qalinkii ban jabiyo dabeetana finish maaha. Way socotaa, mas way socotaa. Ku talagal ku kaloo juhdi badan le inaad soo gashay, siduu macallinku inagu sheegayey.
Runtii iskuulku waa iskuul aad tayadiisu fiican tahay, maamul wanaagsan na uu ka taliyo. Waxaan igula dardaarmaynaa inaad jiilkii mustaqbalka ee soo koraya maadaama aad tihiin, waayo ubaxii degmadanu soo korayaa tihiin. Haddaad idinku leexataan, hadhow dee waxay noqonaysaa in meeshii waxay soo gaadhsiiyeen cid ka sii qaadaba la waayo. Waa nii ducaynaynaa inuu Ilaahay cilmiga aad baranaysaan nii barakeeyo iyo caqligabana. Aadna waa nii soo dhowaynaynaa, waadan mahadsantihiin.
Haddii aanu nahay maamulka gobolka Awdal, anigoo ku hadlaya afka maamulka gobolka Awdal, waxaan halkan uga mahad celinaynaa dhammaan ardaydii dugsiyada sare iyo ma taqaannaa eedhasha ee ka baxday sanadkan ee qalinjabisay ee baastay. Waan u hambalyeynaynaa, gaar ahaan dugsigan Cumar bin Khadaab oo runtii ku suntan dadaal, ku suntan waxbarasho, ku suntan akhlaaq, ku suntan. Taa aan sheegaya ina ayna ahayn tuu aan dibadda ka keenay, laakiin ay tahay tu aan ardayna uga soo ahaa, macallinna uga soo ahaa. Runtii dugsigani waxaan ahaa mar wakhtiyada ka mid ah ardaydii wax ka dhigan jirtay baan ahaa, ilaa markii uu privateka ahaa, ilaa markii uu iskuulka ahaa. Xataa Qur'aan baan ka soo dhigtay, Ustaad Jaabir Qur'aan buu ii dhigay. Marna waxa weeyaan Macallin baan ka ahaayo, macallin baan nii ahaa. Iminkana anigoo ku hadlaya afka mas-uuliyiinta gobolka Awdal, waxaan leeyahay hambalyo, waad mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.